Ugu dambayn waynu nabad nimaanay.
Maanta waxaynu isla sahmin doonaa mid ka mid ah mucjisooyinka dabiiciga ah ee magaalada Boosaaso ku agyaal, waana isha biyaha kulul ee Biyo Kulule, kaasoo ah deegaan dalxiiseed cajiib ah, islamarkaana hal meel ay ku wada kulmeen ilo biyo, beero iyo buuraba. Magacaygu waa Ibraahim Cabdirasaaq, channelka daawanaysaana waa Bare. Daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin kale iyo muuqaal kale iyo safar kale. Mar haddaad aragtaan anoo boorsadan sitaa, waxaad ogaataan inaan safar ahay. Maanta waxaynu safar u nahay isha ama ceelka Biyo Kulule. Waa il biyood taasoo ku dhex taalla buuro dhexdood, waana deegaan aad iyo aad u qurux badan. Halkaas ayaynu maanta safar u nahay biidnillahi tacaala. Waqti ayaynu kusoo qaadan doonaa, waynu kusoo qaadin doonaa, isla markaana waxaynu ku dabaalan doonaa durdurada dhex mara ishaas biidnillahi tacaala. Intayna muuqaalka hore u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkayga, ha ilaawin inaad subscribe ii saarto, sidoo kalena inaad muuqaalka like garayso, ra'yigaagana aad commentiska igu reebto. Daawasho wacan.
Gala gala gala,
Maaha waxa naga dhigo, waxa naga dhigo marka.
Xilli duhurnimo ah, islamarkaana ay saacaddu ku beegnayd abaaro 1:30 duhurnimo, ayuu safarkeenu kasoo bilowday gudaha magaalada Boosaaso. Waxaynu istaagnay kaalin shidaal si aynu uga buuxsano gaariga ka hor intaynan magaalada ka ambabixin. Sidoo kalena waxaynu sii marnay supermarket si aynu uga sii qaadano alaabtaynu jidka kusii mari lahayn.
War waa diyaar, hadda kuu soo socda, hadda kuu soo socda, waa diyaar, maxaa ka sheegaysaa, waa diyaar.
Waa hagaag saaxiibayaal, xoogaa kahor waxaynu ka soo ambabaxnay gudaha magaalada Boosaaso. Saacaddu waxay sheegaysaa waxa weeye waa abaar 2:02. Goobta aynu ku wajahanahay waxaa lagu magacaabaa isha Biyo Kulule. Waa ceel biyood kaasoo ku dhex yaalla buura dhexdood, kaasoo islamarkaana leh beero iyo buuraba iyo biyoba. Waana goob aad iyo aad u qurux badan. Ani ahaantii waxay ugu dambeysay 2012-kii, balse maanta ayaa nasiib u yeeshay, taasoo ah maalinta labaad oo ciidda, in aan maanta booqdo. Waxay u jirtaa magaalada Boosaaso ilaa iyo qiyaastii 40 kilomitir, kaasoo baabuurka dheeriyo uu jari karo ilaa iyo muddo gaaraysa hal saac. Socod wanaagsan.
Haya, xagee socotaa?
Biyo Kulule maanta waxaa aadanaa Biyo Kulule, waxaa soo qaadanaa jawi, waa soo qadanaynaa jawiga halkaas noo marisa.
Waa kowdii iyo adigu waa labadii hal daqiiqa ka haray. Waxaan gelaynaa Biyo Kulule. Saacaddu markay tahay 2:30.
Labadii bar miyaad?
Been, 2:30 baan gelaynaa.
Ugu dambayntii waynu nabad nimi. Halkan aan ku suganahay waa Biyo Kulule. Kadib qiyaas gaaraysa 7 ilaa 8 sano waa markii ugu horreysaan imaanayo waqtigaa dheer kadib. Ani waxay ugu dambeysay ani ahaantayda 2018-ka, ma aaminaysaan? Sawirka halkan aan soo saaraya maalintii ugu dambeysay aniga familigana ahayn, balse maanta keligii ba ahay. Oday soo galday, maxaa leedahay? Hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo, hal iyo labo, maxaa leedahay? Si fiican, si fiican.
Caanka xaafadda magaalada.
Warisi.
Alxamdulillah.
Ka sheekay jawiga meesha.
Jawiga maanta si
Hore noo wadi bal.
Bartan aan taaganahay ayaan 7 sano ka hor sawir ku galay, aniga iyo walaalkayga yar Ismaaciil. Sawirka halkan aan insha Allah kasoo muujin doona haddii Ilaahay idmo. Waxay leedahay shucuur aad iyo aad uga duwan shucuuraha kale markaad meel aad waqti hore imaatay aad muddo dheer kadib imaatid adoon la socon dadkii aad horey ula timaaday. Halkan ayay ahayd, isla bartatan ayaan ku galay sawirka halkeeda kaga muuqan doona. Ugu dambeyn 7 sano kadib, here we go. Ugu dambeyn hadda waxaynu dhex taagannahay waa isha Biyo Kulule. Halkanaynu go'aansanay inaynu degno. Waxaynu soconnaa gaariga, alaabtaynu kasoo dejinaynaa, kasoo rogaynaa biidnillahi tacaala, kadibna waa qadayn doonaa. Soo dhacayay, soo dhacayay. Halka wax ka sidanaa waa qadadeeni weeye. Waa hilib geel weeye. Maanta waa noo fadhidaa. Nabada, nabada, let's go, let's go. Waa dalxiis dhammaystiran weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahad u sugnaatay kaasoo nabad nagu keenay. Hadda saacaddu waa abaaro 3:02. Waxaynu kasoo ambabaxnay magaalada Boosaaso xilli ay saacaddu ahayd 2dii duhurnimo. Waxaynu soo soconnay ilaa iyo waqti dhan nus saac mise hal saac meelahaasaan jeclahay. Haa, hadda halkanaynu ku qadayn doonaa biidnillahi tacaala, kadibna dabaal baynu doonan doonaa, inkastoo aysan suurtagal u ekeen, sababtoo ah meesha afkaasi maraysaa waa maalin iida, dadkii magaalada joogay oo dhan ayaa halkan u imaada si ay ugu nastaan. Muuqaalka haddii Ilaahay halka kasoo gaartay, fadlan naga ilaawin inaad like saarto, sidoo kalena inaad subscribe-ka noo taabatid. Daawasho wacan.
Soo dhacayay, soo dhacayay, soo dhacayay, soo dhacayay.
Walaalka, maxaa ku haysaa?
Waxaan ka shidannahay, waxaan joognaa meel dalxiiseedka
Biyo Kulule.
Waa ujeedaan qadadeeni.
Aad iyo aad. Waa dhammaystiran tahay. Maasha Allah. Inaa reer bari tahay halkaasaa looga jeedaa, kalluunkaa xataa ka sidataa.
Arbow kale inaa maanta lagama San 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 san.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soo dhacayay. Ku soo dhawaada magaala dalxiiseedka Biyo Kulule.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Hoos
Waa bariis, waa kalluun, waa hilib, waa digaag. Maasha Allah, tabaaraka Allah, wax walba oo dhammaystiran yihiin. Bismillah. Waa lagama sheekeyn karo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Dalkiina hooyo intaa ka tahriibi lahaydeen, saa ugu dalxiisa, saa ugu damaashaada. Waryaa, war nin aan weligii dhuux soo tuurin weeye.
Waryaa, waa kaa soo saaray.
Wax ka jira male me waxa yarkaa. Haa, waa runtaa, runtaa soo saartay. Waaw, maasha Allah. Dheerayaal, adkayaal, biyihii noo keeneen farxalka kadaada dermadaa ku istaagin.
Labada garab.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Mataanahaagii ninkaa lagama yaqaan. No, geedkan caadi maaha, ma caws baa?
Haa, geedka ma aragtaa?
Caws miyaa caadiya? الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Hagaag saaxiibayaal, hadda waxaynu samaynaynaa biidnillahi tacaala dharkiinu bedelan, kabacdina waynu dabaal aadaynaa ama dabaal baynu tegaynaa si aynu usoo dabaalno biidnillahi tacaala. Biyaha kulul waxaa la dhahay waxay u fiican yihiin lafaha iyo jirkaba si guud. Marka ceelasha mid mid baynu u tegi doonaa, aan ka ahayn kuwa gabdhaha. La socod wanaagsan. Waa hagaag saaxiibayaal, haddeer ayaynu teginaa biidnillahi tacaala. La socod wanaagsan. Let's go. Geedkan ayaynu ku aragnay biyo kulule. Waxaa laii sheegay inuu yahay xiji. Ma aqaan, balse anigu ma hubo, xijina hore ma arag, inaan dhegta ka maqlo maahane. Bal idinku qofkii garanayo commentiska nagula wadaag wuxuu yahay geedkan, inuu xiji yahay iyo in kale. Hadduusa ahayna magaca geedkan commentiga noogu reeb. Halkan dhex lugeynayno waa ceelka weeye. Wadadan waa tii isku xirtaa ceelka iyo meelihiisa kale. Ilaa haddaynu tegi doonaa meelaha lagu dabaasho. Saaxiibayaal, halkan aan dhex taaganahay waa ceelashii lagu dabaalanayay.
Halkan waa ceelkii waxa weeye ay wiilasha ama ay raggu ku dabaalanayeen. Dhankan waxa ka dambeeya waa ceelkii dumarka. Ceelashu laba weeye. Halkaas mid baa ku yaal, halkan waa mid, halkan waa kii kale. Halkan waxa weeye waa masjid baa ku yaalla halkan. Sidoo kale halkan waxa weeye waa kii laisku xiray. Waa ceel yar oo biyihiisu saa'id ay u kulul yihiin, islamarkaana ay ka kulul yihiin biyoga kale. Kaas ay dadku weliba kan waxa u badan dadka da'da weyn sida odayaasha oo kale, dadka dhallinyarada ah. Laakiin halkaas ay uga jeedaan kuwa wax ku dabaalanaya waa ciyaal weeye ama dad da'yar. Kan iga dambeeya halka gadaasheeda ka aragtaan waa ceelkii laisku awdayay. Intii la dhex galo waa dusha lagaa xiraya gebigaagaba, waana biyo aad iyo aad u karkaraya. Haddana tegi doonaa isagana biidnillahi tacaala. Hal hal iyo labo, hal iyo labo.
Wallaahi jawiga maanta aad buu macaan yahay. Waa maalinta labaad ee ciidda. Waxaan ku dalxiisanaa dhulkeena hooyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa kaa haya, waa kaa haya. Halkan waa meeshii ciyaalka. War hey, maxaa leedihiin? Maxaa leedihiin? Haye Cumar, haye, jawi ka sheekee. Maxaa leedihiin? Soo fiicnidiin. Ka sheekeeya jawi, ka sheekeeya. Lagama sheekeyn karo dheh. Kusoo dhawaada biyo kulula dheh. Gal gal, ninka ninkii nala socday waa galay. Soo bahalkii kirkirayo. Heerkul ka waran, heerkul ka waran?
Lagama sheekeyn karo.
Haye, hal iyo labo, hal iyo labo. Xaaladda ka waran gudaha?
Caafimaad buu roon yahay biyahan kulul.
Ku noqo dee haddii caafimaad
Waxaan ku sugannahay biyo kulule.
Jawi ka sheekee.
Waa ku laabanaya.
Ku laabo, ku laabo, ku laabo. Haye, haye, soco, soco. Soo bax. Haye.
Wallahi jawigan jawi aad iyo aad u qiimo badan weeye. Caawa si raaxa laa u seexanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Biyo kulule ninkii yimaaday baa yaqaana dee ka warqaba.
Ka warqaba. Si fiican.
Biyaha kululna ninkii dee gala godkaas, ninkaas baa seexan kara caawa.
Ragga waxay ku tartamayaan kii ku jiris bata, macnaha godkaasaa la wada gelayaa, kii ka soo horbaxana waa laga badiyey. Haye, koo, labo, saddex, hala galo, hala galo. Yaa ka horreynaya? Ninkaasaa ka horreeyey. Haye, durug ka durug. Haye Maxamed ka. Gal, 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 gal. Waa galay. Ku xir, ku xir, ku xir, ku xir, ku xir, ku xir. Haye, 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 haye. Waa lagu awdisaa ujeedaan. Waa kuwan albiitarayaashii weeye raggan. Maxaa leedihiin? Hal iyo labo. Labadaa nin yaa isleedihiin baa soo horbaxaya? Fanaada buluuga mise fanaada jaallaha ayaa soo horbaxaya? Aa, adiguna waxaa tiri kana fanaada buluuga. Haye, haye. Furaa, ma laydinka furaa? Ma laydinka furaa? Waa cawaadayaanba.
Dhinaca gal, dhinaca gal, agee tahay.
Waa adkeynayna, waa adkeynayna.
Waraan hal qof la tartamo.
Ha, bas soo baxa, khalaas dee dad baa idin sugaya, ma garat? Labadiinnuba guulaystayaal baa tihiin. U sacabiyo, u sacabiyo, haloo sacabiyo. Oo adkayaal, adkayaal, adkayaal. Ninkaa waa guulaystay, ninkii kalena waa guulaystay. Haye, ka soo bax, ka soo bax, ka soo bax. Waa kaa maxaad dareemaysaa dareenkaaga? Hal iyo labo.
Wallaahi wax kale meeshu caafimaad baan leeyahay.
Si fiican.
Lagama sheekeyn karo. Caawa si fiican buu seexanaya.
Waxaynu ka soo dhammaanay hadda waa ceelashii weeye. Waxaynu ku wajahnahay waa buurihii, biyihii iyo beerihii baynu kusoo dhammaanay, buurihii ayaynu ku wajahnay hadda. Inteenna mayna dabaalan, labadaa ragga naga dabaashay ninkan.
Anuu caafimaad
Cabdiraxmaan meeyi?
Anu caafimaad baa qabay, aniga caafimaad.
Ma coday miyaa? Maxaa leedahay, maxaa leedahay adi maadaama dabaalatay? Hal iyo labo, hal iyo labo.
Tay neefta iga baxaysa.
Bismillah, maxaa dareemaysaa?
Wallahi qabowga soo galay.
Kul Ilaa iyo qabow, maxaa dareemaysaa?
Hadda waxaa socdaa buurta laanteeda ugu koraysa.
Waa buur ay buur kale ka dambayso. Halkanna waa beerihii. Bal ka sheekeeya beero iyo biyo iyo buuro. Subxaan Allah, weliba buurahan beeraha kasii dambeeya waaba kuwa halkaas ka muuqdaan. Beero badan oo waxay leeyihiin dhir, timir iyo ay ka mid yihiin, qumbe sidoo kale ku jiro, cambe iyo babaay. Waa dhul barwaaqo uu ka buuxo, barwaaqo dhulkii lahaa ayaan soo xasuustay heestii ahayd. What a view! Waa la ba'ay. Ka sheekeeya bal viewgan. Jawi dhaafi kan jawiyaalo maraya, jawiyaalo. War hadda kaale sug, masuqadraynu joognaa mise waa biyo kulule? Biisika iyo saliga. Meeshan qofkii yimaado markiisa ugu horreysa ama shaashadda ka daawada wuxuu moodayaa in uu dhex joogo ama inay goobtani tahay Suqadra meesha la dhaho, meel aad iyo aad u qurux badan, lagama sheekeyn karo. Mashaali bay halkaa ku ciyaarayaan. Haye, haye, waa dheeli ka dhaan.
Haye, one, two, three, bala minta. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix,
Isku meel bay qabteen, maxaa khaldan? 10. Waa belay, waa belay, mayba dhuuman be, mid baa xagga uga jeedaa. Wallahi kuwa xaggaasii gelayaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wallahi ubadkan nasiib aad iyo aad iyo aad u weyn ayay leeyihiin. Hadda ubadka yaryarka oo dalkooda ku baashaalaya waxay ka nasiib badan yihiin malaayiin Soomaaliya oo qurbaha ku nool, sababtoo ah dalkoodii ayay ku raaxaysanayaan ubadkan. Waa kuwaas hadda halkaasi kusoo socdaan. Mid baa lasoo qabtay, waraa mid baa soo wadaaye. Kuwii kale halkanay aadeen, halkan, halkan. Waa waalaya, waa waalaya. Halkanay aadeen, halkan. Wallah mid buu soo qabtay, mid buu tunka soo hayaaye. Wixiiba war ma saddex baa la wadaa? Haye, haye, hal iyo laba, maxaa ka leedahay jawigan?
Wallaahi maanta jawiga aad buu macaan yahay, 100%. Waxaan ku jirnaa deegaan dalxiiseed aad u wanaagsan. Waxaan joognaa deegaanka, deegaanna maaha, waa adigu Dalxiiseed oo magaalada Boosaaso 40 kilomitir ku jirta.
Goob dalxiiseed. Aad iyo aad.
Aad buu wallaahi jawigu macaan yahay.
Maasha Allah, mahadsantahay. Halka waxaa ka dambeeya waxa weeye waa beerihii weeye. Aniguna hadda waxa fuulayaa waa buur. Ah, right, way ka soo socdaa. Viewga balka warrabo halka iga dambeeya. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saan idinku sheegay muuqaalka bilowgiisii, biyo kulul waxay ku dhex taallaa waa buuro dhexdood weeye. Hadda hareeraheeda dhan halkaas uga jeedaan waa buuro, waxaasoo dhan halkaas weliba buuraha ku badan. Halkan waa beer weeye iyadu. Biyo kululna taas ilihii biyaha meesha ku badnaayeen. What a view. Ugu dambeyntii raggu waa daaleen socdaal iyo dalxiis dheer kadib, kaasoo isugu jira dabaal, jawi bedelasho iyo jawi ciideed. Ugu dambeyntii waynu daalnay, waxaynu go'aansanay inaynu halkan fadhiisano ilaa intuu gobolku ka dhacayo aynu halkan waqti isaga qaadano. War raggu maxaa leedihiin? Hal iyo labo, hal iyo labo, nin walba ra'yigiisa ha dhibto. Haye, maxaa leedihiin YouTuber?
Wallaahi bilaahi maanta aad iyo aad baa u baashaalnay, jawigu waa noo saxnaa aniga iyo asxaabteeda. Dee dalxiiskan oo kale weligay ma soo gelin, maanta ayuu waa biyo kole maanta igu horeysaa. Arbowe waa baashaalnay.
Maasha Allah, kaana haye, haye.
Maanta jawiga lama maanta lagama sheekeyn karo, farxad farxad malaayiin qof oo Mozambique. Jawiga maanta ku jiro jawiga boqol boqol ah.
Insha Allah laga sheekeyn karo.
Ah, jawiga laga sheekeyn karo.
Haye, Portugiis bal noogu tuur.
Eu estou feliz.
Oo macnaha?
Ah, maanta waan faraxsanahay.
Ugu dambeyntiina waxaynu soo gaarnay gabagabadii muuqaalkeena. Haddii aad nala soo gaartay ilaa iyo halkan, fadlan ha naga ilaawin inaad nagu dhiirigeliso like, share, sidoo kale inaad channelkeena kusoo biirto si aad channelkan uga daawato muuqaalo kale, kuwaas aynu kusoo bandhigi doono biidnillahi tacaala quruxda iyo bilicda dhulkeena hooyo. Ilaa iyo muuqaal kale iyo safar kale oo xiiso badan, nabadgelyo.
Ibrahim, wallahi waa lagu malayn lahaa mataqaanaa Brazil caadi Ibrahim. Wallahi intuu ku qanci lahaa wallahi.
Nabadgeli, nabadgeli. Ninkan iga horeeya. Hadda meeshan aynu gelayno foorno maaha, waa biyihii wey, waa biyo dabiiciga kuwaasoo karkarsan, waa biyaha isha ka soo baxa. Soco, Aywa, gelaynaa dee, soco.
Soo gal, kow, labo, saddex.
Raggu ma kala haraan, raggu waa kuwii
Saawiya.
Laa ilaaha illa Allah. Meeshan qalbi adag bay u baahan tahay. Wiilkaan day, wiilkaan day.
Jamaican waa Jamaican, Jamaican. Jamaican waa Jamaican. Wiilkii waxa galay South African galay.
Holy shit.
Wiilkii waxa galay South Africanka ahaa.
Oh my days.
Madaxa ka ilaasha.